الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Runtii Ilaah baa inoo suurageliyey inaynu maanta soo gebagabayno koobkii jaamacadda Eelo, oo koobkaasoo kulley sanadla ah loona qabto ardayda jaamacadda. Waxaan jecelahay intaanan hadal badan odhan inaan u mahad celiyo dhammaan, hadday arday tahay, hadday macallimiin tahay, hadday mas-uuliyiin tahay, cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta iyo taabagelinta koobkan jaamacadda. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanaynu ognahay koobkan wuxuu daahfurayaa arday badan oo Ilaahay xirfad u siiyey iyo mihnad iyo talent u siiyey waxyaalo kala duwan oo lahayn waxbarashada. Marka wuxuu qayb ka yahay in la ogaado bal arday kastaaba meesha uu ku fiican yahay. Sidoo kalena waxaynu naqaanaa in caqliga wanaagsani uu ku jiro jidhka wanaagsan keliya. Markaa siyaasadda jaamacadduna maahuun in ardayda keliya waxbarasho lagu soo koobo, laakiin siyaasadda jaamacadda Eelo waxay tahay in la soo saaro arday dhisan cilmi ahaan, aqoon ahaan, jidh ahaan, maskax ahaan iyo wadciyo diin ahaanba. Marka kana barnaamijka jaamacadda inbuu qayb ka yahay. Runtii labadan qole ee maanta aynuu soo gabagabaynana, insha Allah waxaan leeyahay inaad si habsame leh inoogu soo afjartaan. Waxaana leeyahay kulley cid unbaa badin lahayd, cidda badisana inaynu u hambalyayno, cidda laga badiyeyna runtii waxa weye dee maanta maaha dhammaadkiiyo dunyada, weli fursad waad haysataan, xilli kale oo aad runtii ka midha dhalin kartaanna waad haysataan. Maanta waxay darnaan lahayd idigoo qoladii baxaya ahaan lahaa inaad koobka laydiga qaado, laakiin haddii maanta idigoo weli fursado badan iyo sanado kale haysana haddii laydiga badiyana, waxle waxaad haysataan fursadaad runtii kusoo qaban kartaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan jeclahay inuu mahad celiyo marti sharafta. Anigu waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay ee hormuudka yahay Xildhibaan Ibraahim Axmed Liibaan oo runtii wakhtigiisa na soo siiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Maanta xafladdan aan joogno waxa weeye xafladdii lagu soo xidhayay koobka jaamacadda Eelo. Koobkan oo ahaa mid sanadla oo sanad kastaba hore loo qaban jiray. Marka waa laga soo hadlay, waa lasoo sheegay oo horteybaa lasoo hadlay, ku noqon maayo intaa laga soo hadlay lagu celiyey, ku celin maayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa anu inuu koobkani koobashii hore ka duwan yahay oo la bixin doono koob la siin doono cidda badisa oo xafiiska deanka la dhigi doono iyo bilado la bixin doono marka xafladda dambe la qabanayo koobka habeenka culture nightka in la bixin doono, oo koobkani kaga duwan yahay kuwii hore la qaban jiray. Kuwaas intaas.
Ilaahay baa mahadle, walaalayaal, marka hore. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waxa weeye marti sharafta ee halkan ku sugan ee ka kooban mas-uuliyiin oo waxa weeye iyo bahda saxaafadda iyo waxa weeye ardayda jaamacadda Eelo. Runtiina waxa weeye waxaanu sharaf ah ama maamuusoon annaguna markhaati ka nahay sida fiican ay jaamacadda Eelo ee ardaydeeda runtii hadh iyo habeen ay u garab taagan tahay, hadday baahida cilmi tahay iyo hadday baahidooda isboortiga waxa weeye jidh ahaantooda ay dhisayaan ay tahayba. Runtii waannu ugu mahadnaqaynaa, waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Mar labaad, anigoo magaca golaha deegaanka ku hadlaya, waxa weeye dhammaan jaamacadda Eelo, waxaan idin leenahay arday iyo mas-uuliyiinba, runtii annagu waan idin garab taagannahay, hii iyo hooba waan idinla garab taagannahay. Waxale wixii taageeradayadaana annagu waxa weeye diyaar baan idinla nahay. Wakhti kasti oo waxa weeye aad joogtaanba runtii waxa weeye annaga waadna heli kartaan. Waxa waxqabadkiinna ama waxa weeye baahihiinnana, waxale wixii tamartayada ah runtii diyaar baan idinla nahay. Ilaahay baana mahadle, nabadda wanaagsan ee waxa weeye Ilaahayna siiyey ayay tahayna inoogu suuro gashay. Runtii meelaha qaar waxa weeye iyadoo sidaa loo ciyaaraya la ooyaa oo waxa weeye waxyo aan wanaagsanayna ay ka dhacaan, laakiin Ilaahay innaga uu inaga badbaadiyey oo waxa weeye waa idinka arkaya gobolkeenna nabadda iyo nabadgelyaduna runtii waa wax wanaagsan oo waxa weeye mudhahaasay soo saartay ee aynu arkayno, waxa weeye mas-uulle au ku farxi karo, ardayna au ku farxi karo. Saad ogsoontiin walaal, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxay nagu soo foodle 18 May.
Iyada lafteedana waxa weeye waxay ka mid tahay waxa weeye bulshadeenna waxyowga aan dhaqanka u leenahay Somaliland. Runtii waxa weeye aan gobolkeennuna wanaagga haray aan u lahayn, maantana waxaan idin leeyahay wanaaggii aan lahayn uun iyadana maantana ha la iska helo. Wanaag iyo wada shaqayn baanan idiin rajaynaya. Runtii jaamacadda Eelana waxay ka mid tahay bulshada ka qayb qaadan jirtay awalba bay ka mid tahay, maantana sidoo kale ina uga qayb qaadato baan rajaynayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay class freshman civil engineering, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan kuuka qaadno. Annagu marka horeba xalaal kusoo baxnay, sida kooxdan ciyaaraan la kaftamay waxay kusoo baxeen, waxaan oran karnaa aduu sawir wareeg, laakiin insha Allah annagu saan kusoo baxnay ayaan u ku qaadi doonaa. Waxaan rajaynaya insha Allah guul.
Anaa magacayga yahay Ismaan Xasan Ducaale, dhigtana faculty computer science, gaar ahaan sophomore computer science. Waxaan aad u rajaynaynaa maanta iyadoo ay tahay finalkii inaan ku guuleysan doono, raggan saaxiibadeena aan la shaqayn doono, annagoo si fiican kooxa ugu adag jaamacadda. Waxaan rajaynaa guul baan rajaynaa inaguna gaarsiin saxaabada.